Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Sirta shirkii Shiinaha ayaan rabnaa hadda, macnihii wixii meeshaasi ka dhacay oo sirdoon ahaan aan soo ururinay in aan idinla wadaagno. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Haddii codka uu hagaagsan yahay, kolley idinkaa ii sheegi doona. Waayahan dadku waxay ka cabanayeen macallinka lugeeyo codka ayaa macnihii liita oo cillad ku timaadaa. Cilladdana waxaa weeye waa fayraska inta badan sida la ogaaday. Marka kolley idinkaa caddayn doona cod hadduu jiray haddii kale. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, barqa wanaagsan, qofba siday u tahay, habeen wanaagsan. Southern Media Corporation, galab wanaagsan, qofba siday u tahay. Annagu hadda barqay inoo tahay, waa nabad barinay, Ilaahayna nabad buuna soo toosiyey. Waay, horey baan u geli doonnaa insha Allahu tacaala isla Shiinaha. Sida jaamicadda SMC a ka daawateen, waxaa loo madlanaa in Shiinaha lagu qabto shir uu garwadeen ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, kan Africa marka laga reebo iyo Shiinaha. Shirkaasi Geelle Etoobiya iyo Soomaaliya yacni arrinteeda in meeshaasi shir uu ugu qabto ayuu doonayay. Ciidamada Masaarida ah macnihii ee dalka waa laga celinayaa, Shiineeska ayaa lagu bedelayaa Etoobiya inuu ku qanciyo, isla markaana Shiineeska saldhig laga siiyo Soomaaliya oo Maraykanka isku hayaan. Xisaabta meeshaasay inoo joogtay haddii casharka taxanaha jaamicadda SMC aada la socoteen. Maxaa dhacay marka? Shirkii isaga ahaa ma meel maray mise ma meel marin? Geelle meeshaasi wuu isku xaaqay, Xasan Sheekh Maxamuudna meeshaasi waa uu tegey sidaan wada ognahay. Macnihii shirka Africa waa lagu gambaday, laakiin qolo walba shirka gaarka ay doonayso ama danaheeda kaga xiran ayaa horta ma arkaysa meeshaasi macnihii loo tegey. Madaxweynaha dalka Jabuuti intaanu la kulmin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Xasan isbaaro u dhigtay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaaba isbaaro u dhigtay. Isaias Afwerki iyo wafdigiisii iyo brotokoolkiisii Xasan markuu sidaa u degayba iyagaa ka hortegay oo la wareegay. Hadalka aada u fahan, casharku wuu adag yahay, waana cashar quseeya Soomaaliya iyo dalkeenna. Soomaaliyana haddee qof walba Soomaaliya ah dee ma arkayse macnihii amniga wuu taabanayaa. Afwarqi yacni Geele intaanu la kulminba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Eritrea iyo wafdigiisii ayaa Xasan leexsaday. Xasankiyaa la leexsadayba, waa lala kulmay. Waxaa lagu yidhi: "Dhegaysanayow Xasanow, dhegayso, adiga dhegayso." Yacni Afwarqi wuxuu og yahay meeshaan markuu Xasan yimaado inuu Geelo la kulmi doono. Marka Geele intaanu la kulminba waxaa weeye isagaa ku horu maray. Wuxuu ku yidhi: "Xasanow, ninka Abii la leeyahay niyow culays baa haysta, dagaallaa ku furan. Waxaad yeelaysaa 24 saac, 24-ka saacadood masaajidkan aa ka dhawaaqaysid, macnihii Etoobiyan la dagaalaynaa, sheekooyinkan aad meelaha la taagan tahay jooji," buu yidhi. "Haddaadan joojinin, Abiy Axmed waxa uu doonayo waa dagaal, waa ka dhab, dagaal buu doonayaa, waana macnihii meesha keli ah culayskas macnihii haysta uu isaga furfuri karo. Masaari ma keensatay? Haa, okay. Waa in dadkaagii Xamar ka na'na bakbakle waa inaad joojisaa," baa layidhi. "Haddii sidaasi aadan yeelin, faragelinta Etoobiya aadan ka daynin, Deegaanada ay joogtana aadan ka daynin, sida Somaliland dadka gacansaarka ay la leedahay oo dhan haddaadan daynin, sida Mayland oo dhan haddaadan faraha ka qaadin, damaca reerkaaga ku jira haddaadan daynin, madaxtooyada Itoobiyana kugu imaanayuu yidhi. Abi wuu kugu imaanayaa, runtii wuu kugu imaanayaa, wuuna kugu dilayaa haddaadan ka cararin. Waa Xamar, waa 2006dii oo kale. Tabtaasi baad u dhaqmaysaan haddaad tihiin Hawiye. Afwarqiyaa dhahaaya Soomaali waa kala aqaanaa buu yidhi. Warnaga yaan yuur yahow, warnaga maxaa lahaa? Cabdikariin Xiniri wuxuu leeyahy warnaga yaan yuur yahay, yaayuu yahay. Yaad ula jeedaa yaan yuur naagaa laha yahay haddaad tidhaahdid? Ma gabdhaha sharafta leh ee stuudiya daawanaya Soomaaliyeed baad caayaysaa? Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, yacni Afwarqi wuxuu ku yidhi ba'ba'da meelaha aa ku haysid Xasanow jooji buu yidhi. Afwarqi culays baa haysta, culayskaasina dalka Soomaaliya dagaal macnihii inuu la galay oo Etoobiya lagu soo duulay ayuu doonayaa qolyaha mucaaradka ah in ma arkaysa meel uu isaga saaro. Haddaadan sidaa yeelin, hadda ninkii waalnaa ee ratiga buubkaa la saaray, markaasi kadib ratigii ooda la galay waa sidaan rabay yidhi oo kale waayuu yidhi. Xal baan kuu hayaa. Marka xalka aan kuu haya waxaa weeye, saaxiibow, wuxuu ku yidhi afkaaga qabso. Kow, Masaarida aad keensanaysid keenso, laakiin dhulkaaga ku ekey. Meesha adigu hadda aad joogtid keliya ha soo dhaafinin. Midda labaad, annagana ciidamo naga soo dalbo haddaan nahay Eritrea. Annaga iyo Masaarida waa kula joogaynaa. Maxaan u joogaynaa? Ma inaan Etoobiya dagaal la galno? Maya. Optionkeena ugu weyn waxaa weeye Abi dagaal buu doonayaa, Xasanow. Si aan Abi macni u cabsi gelinno, adigana aan kaaga badbaadinno, annaga meeshaan joogjoogaynaa, meesha aad joogtidaan joogjoogaynaa. Itoobiyaankana baxa ma dhahaysid. Waa hadalka Afwerqi uu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud Shiinaha waaya. Waxaan u malaynayaa inaad aragteen, in kale ma ogi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerqi oo taagan oo hab isi siinaya ama isi salaamaya. Ma aragteen mise ma idan arkin? Markaasay shiraayeen, 3 saacadood ayay shir u fadhiyeen. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwerqi. Warniyow, Itoobiyaankana meeshay joogaan way joogayaan. Farafaraynta iyo faragelinta faraha ka qaad, daandaansiga iyo afka jooji. Meesha ay gacansaar la leeyihiinna faraha ka qaad, ha joogaan meeshooda. Soomaalida ay la macaamilaanna ha la joogaano. Haddayba meesha ku ekaanayaan, iniyow sir baan ku siinayaa e, Etoobiyaan maantay Abiy hogaaminayo meesha ay joogaan keliya kuma ekaan rabaan e, Xamar madaxtooyaday rabaan inay kugu soo galaan. Intaasaan kaa difaacaynaa. Annagana sidaasi noo soo dalbo, Masaaridana keenso. Laakiin Masaaridan aa ku haminaysid, macnihi waa baxaynaa, macnihi waxaan weeraraynaa Somaliland, waan baxaynaa, waxaan weeraraynaa Puntland, waan baxaynaa, waxaan weeraraynaa, ma arkaysa, macnihi Mayland. Riyadaasi iska dhaafuu yidhi. Haddii sidaas aad samaysid, gobolkan oo dhan qiiqa ayuu yidhi. Hal asxaanaan kuu samayn karnaa: Masaarida markaa keensatid, annagana aana soo dalbatid. Abi dagaal buu doonayaa, wax u bilaabuu rabaa. Haddii laga aamuso, waxaa laga yaabaa in laga badbaado. Haddii xataa annaga aynan kula joogin, waxaa laga yaabaa inuusan isaga ku daynin oo ku daandaansado oo Xamar uu kugu yimaado. Si taasi aa uga badbaadid, annaga cabsigelin ahaan noo dalbo, Masaaridana keenso, laakiin meeshaada ku ekayso. Taaka ka mid a dhul kale oo Etoobiya macnihi gacansaar dad ay la leeyihiinna ha isku aadin. Haddii markaasi annagoo kula joogna Abi waa nin waalan eh uu ku soo weeraro, markaasi meesha adiga aad joogtid waa kaa difaacaynaa, naftaadaan difaacaynaa. Dowladdaadu, ma arkayse, inta yar ee Xamar joogtaan kula difno, inta ka horraysa xabad lagu ridi maayo, la daadaansan maayo. Sidaasi Xasan Shiikow ma yeeli kadhaa mise ma yeeli kadhid? Waa yeeli karaa buu yidhi. Okay.
Annagana soo dalbo haddaan Eritrea nahay. Ma arkayse, midda kale, Etoobiya Abi bad uma socduu yidhi. Runta anaa kuu sheegaya, Afwarqiyaa u sheegaya Xasan. Xasana waa i daawanaysa haddaan been kaa sheegaayo. See ku ogaatay? Ilaahana ogeysay shirka markaa ku jirteen. Etoobiya hadda bad Soomaaliyeed uma socoto, badna ma rabto. Badaan rabaadan macnihii yacni ujeeddo dagaal oo jihayn dalka Etoobiya dagaalada ka jira lagu jeedinayo badbaadada dalka. Abi siyaasaddiisu waa sidaasuu yidhi. Ani iweydii Afwar Xasanow. Marka Etoobiya bad uma socotee, Villa Soomaaliya usoo socotaa buu yidhi. Adiga ayay TPLF ku aragtaa, adiga ayay cadow ku aragtaa iyo nidaamkaaga. Waraaqo badanna way kuu keeneen nimankaasi, bedel TPLF waay, waa diiday. Marka Shabaabkii adigana inaad gacansaar leedihiin ayay aaminsan yihiin. Abina sirdoon u ahaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi marka loo sheegay, waa yahay buu yidhi, diyaar waay. Okay, waxaa lagu yidhi Amxaarada hadda ma arkayse waxay doonayaan in gooni ugoosad ay ku dhawaaqaan waddanka Etoobiya. Amxaaradana ma arkayse macnihii xafiis uga fur magaalada Muqdisho, wufuuddoodu way imaanaysaa magaalada Muqdisho, sidii dowladdii Siyaad Barre markay dhisnayd. Afwarqi baa dhahaya oo aniga iyo Meles Zenawi Xamar markaan joognay Etoobiya macnihii naloogu hubaynayo oo kale, oo Xamar aan wax ku barannay, sidaas oo kale gacansaar xafiisyo fur mucaaradka xukuumadda Abi ee ma arkaysa macnihii ee meeshaas si loogu hubeeyo, annagana haddaan imaanno aan u fududayno. Haye buu yidhi. Horta ma arkayse Amxaarada wafdigeeda ma arkayse Xamar bay imaan doonaan, xafiisaa looga furi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogolaaday. Intaasi waad iga haysaa. Intaasi marka la kala joogo, Ismaaciil Cumar Geel hadda way kala dhammaadeen, saasay ku heshiiyeen. Markaasaa la fasaxay 3 saacadood kadib. Ismaaciil Cumar Geele markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaaya Asiyaas Afwarqi, wuu carooday. Shirkiina wuu joogaa. Wuxuu la hadlay William Ruto oo madaxweynaha waddanka Kenya. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, ninkan orodo u tag, qabo, ka soo fuji ninkan Afwarqi ah." Geele wuu xanaaqi, ma aragtaa? Afwarqi markuu arkay Ruto, markuu arkay Afwarqi iyo Xasan oo isku dhindhina, dhindhiin maa lehay heesaha, laba nin iyo naag markay isku dhowaadaan dhindhiin waay sheekada. Markay isku dhindhiintay, waa nin reer magaala, wuxuu yidhi, "Sheekadaan ma geli kara Xasanow." Gadaaluu u siibtay William Ruto. Wuxuu yidhi, "Haddii mar Afwarqi iyo Xasan sidaan ay isku yihiin, ma geli kara aniga. Afwarqina haddaan saaxiib noqonnay." Kow, gadaal markuu u booday Ruto, Xasan Sheekh Maxamuud macnihi Geele wuxuu u tegey Shiinuhu u tegey marka oo martida ah gogosha dhigay. Shiinihii wuxuu ku yidhi, "Nimayow, dhegaysta, hee, waxaan rabaa," buu yidhi, "Etoobiya iyo Soomaaliya inaan heshiisiino oo ma arkaysa macnihi gogoshiina waa idinka, shirkaas hadda inaan qabanaa shir duceedka ah." Shiinihii waxay dhaheen, "Annagu shir ma qabanayno ilaa iyo labada dowladood ay naga soo codsadaan brotokoolkaa sida ah." Yacni dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya marka shir ay naga soo dalbadaan de waan u qabanaynaa, laakiin ma arkaysa Itoobiyana nagama dalbanin, Soomaaliyana nagama soo dalbanin, adiga Jabuuti a naga dalbaday, de ma arkaysa macnihii annagu macnihii ma qaban karno. Brotocool baa jira dawli ah, waa in iyagu dalab ka yimaadaa. Geele markii Shiineeska sidaas uu yidhi, ilaan sheekadii hore aan kuu sheegi jiray uu rabay, ma arkaysa macnihii dulaalnimadiisii, Geele wuu xanaaqay. Markii dambe waa tan Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii bilaa Shiine Xasan Sheekh Maxamuud iyo uu la kulmaayo iyo Abi iyo waad aragteen oo macnihii aanay isku faraxsanayn. Wax la gaaray male. Geele maantay 7 miyaa bisha ama 8? Okay, 5ta bishaba wuxuu joogay Jabuuti. Dhiikar baa ku soo dhuftay, caruu ka soo qaaday. Macnihii ninkii dhammaa ee uu ku tashanayay Xasan Sheekh Maxamuud isbaaraa loo dhigtay, waa lagala wareegay. Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud dhilla miya? Ma og tahay dhillada waxaa la sheegaa dadka tunta garta qaxbada dhigta had walba ninkii u dambeeyey oo u kaash badan ayaa la wareega. Dhillo sideedaba kii markaasi kaashkiisu badan yahay ayaa la sii wareegaa la yidhaahdaa. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud Geelaa wacday, geelaa Shiinaha kusoo macnihii barsandaareeyey. Afwarqiyaa macnihi dhexda u istaagay, dhegta wax ugu sheegay, geelihii waaba lagala wareegay. Xanaaquu xanaaqay. 5ta bisha Jabuuti uu joogay. Shirka shalay ma la soo xirino, ma sugin xataa. Caraduu carooday Geelle. Xasana weeratalnacla ku yaal, ilkuu qaniinaa Geelle, moogta ilkuu xanaaq nacla abi ku yaal. Haddana Geele lama tusi karo, ninka la yidhaha Afwerqi lama tusi karo. Hadda ma fahmaysaa? Waa ogtahay Jabuuti iyo macnihii waxay isku yihiin, way isfahmayaan. Nacla abi ku yaal. Maalmaha soo socda waxaa sugaysaan Geela oo cirbaa ka tumaya Xasan Sheikh. Waayahay, sidee baa cirbaa looga tumaa macnihi Xasan? Habar Gidiraa lagu kicinaa. Geelo yaa u shaqeeya? Habar Gidir. Saadaq John soo ma taqaanid? Xataa ma gabadhiisuu siiyey Habar Gidir. Inta bug, inta bug. Su-aalaan ku weydiinaa, Xamar hoobiyaal ma ka dhacayeen xalay? Hadda caruur caruur uma sheekaynayo, ma ogtahay? Ani dad waaweynaa u sheekaynaya. Hadda fahmaysaa? Ani dad waaweynaa u sheekaynaya. Xamar Weyne hoobiyaal ma ku dhaceen xalay? Waayahay, haye, xaafadaha kale hoobiyaal ma ku dhaceen xalay? Xamar ma qasantay mise ma qasmin? Hoobiyaha Daarooda ridaay miya? Hoo, ay dhihi rabtaa. Hoobiyaha Diraa ridaay miya? Hoo, ay dhihi rabtaa. Hoobiyaha Digla oo Miriflaa ridaaye? Hoo, ay dhihi rabtaa. Doqonnimadaada. Hoobiyaha Sheegow iyo Dawadaagaa ridaay miya? Iyo Banaadiri iyo Bandhawow? Hoo, ay dhihi rabtaa. Hoobiyaha Abgaalaa ridaay miya? Hoo, ay dhihi rabtaa. Ma Murusade? Hoo, ay dhihi rabtaa. Ma Shiiqaal? Hoo. Ma Xawaadle? Hoo. Ma Madhibaan? Madaxtooyada hoobiyaal ba ku dhaceen xalay agaarkeeda? Haa, way ku dhaceen. Waayahay, yaa riday hee? Ismaaciil Cumar Geelaa riday. Ismaaciil Cumar Geelle ma isagaa Xamar jooga? Maxaa Habar Gidir ma joogto? Saadaq Johnson ma joogo? Sow ciidamadiis ma joogaan? Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddaan la xallinin waay, cirbaha laga tumi doonaa maalmaha soo socda. Waxaa cirbaha ka tumi doona, ma arkaysa, macnihi Geele. Geele soo uga tumaya arbushaad inta ka dhac, qaraxa saandhe, bam bam, haddana bug bug, haddana bug, qas wareer, amnigiisoo khalkhal gala, ma arkayse, dhan walba, ma arkayse, laga hor yimaado howlahaasoo dhan, lacagihii oo laga xanibo, shiidka oo hadda Xamar shiid waayo Soomaaliya, shiidkii oo shiid la kor saaray, waxaasoo dhan facaley Xasan Sheekh Maxamuud. Horta shirkii, ma arkayse, macnihii Shiinaha sidaasaa ka dhacday. Ee ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud marka midda u roon isagaa og. Haddii Masaarida uu ku dhiiranayo, ciidamo Eritrean uu dalbanayo, Geelana uu xanaaqsan yahay, tabartiis isagaa garanaya. Okay, ciidamada Etoobiya ma saari kartid, saasaa lagula taliyey, ma farafarayn kartid. Geelana muxuu yidhi? Ciidamada Etoobiya waan saarayaa dheh. Geela dantiisu waa maxay? In Etoobiya ay xanaaqdo, Soomaaliya laysku riiqdo. Isaga macnihii isku riiqmitaankaasa dan ugu jirtaa. Marka xisaabta horta, ma arkaysa, shirkii Shiinaha waa sidaas. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkiisi iyo meesha ay wax marayaan. Xasan caqabado fara badan baa haysta. Arrintii dastuurka, guddigii doorashada inuu meel marsado way adkaatay arrintaasi. Maxay ku adkaatay? Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Niow, xildhibaanadii shalay aad heshiiseen, Digil aw Mirifle u badnaa, adaa la dagaalay guddigii doorashada ansixinta, wixii wax kuu meel marin lahaa. Kow, afartii cutub markii lagu marsiinayay, xildhibaanadii ballanta aad u qaaday oo dhan waa uga baxday. Kuwii aad wax siisayna jagooyinkii qolofkaa, sida Doctor Jilai oo nafaqada aad u dhiibtay ergeyga."
Iyagiina caadifad baad uga qaaday, dadkii oo dhan baa ma arkayse ku arkay. Sidaasi awgeed, niyow, hawshaan guddiga macnihi doorashada meelmarintiisii 2 bilood gudahooda oo haddana baarlamaanka la fasixi doono suuragal ma ahan buu yidhi in la meel mariyo. Xildhibaanana lama haayo, waktina lama haayo, finita la musica. Marka adigaa og dantaada, sanadkii barkaan haray haddaa rabtid inaad macnihi waxaas yabyabatid, dee ma arkaysa adigu inaad isfurdaamisid wey. Waa inaad ma arkaysa kaasada aa furtaa, waa in qasnada aa furtaa, waa inaad dhaqdhaqaaq weyn aa samaysaa. Hawshaanna adaa isku furay, baashana qabiil bayba tagtay, Digil aw Mirifle iyo Hawiye, sheekadu way xumaatay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud arrintii ma arkaysa.